Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo daboolka ka qaaday in dhowaan ay soo bandhigi doonto xogtii xasaasiga ahayd ee ay ka heshay xarumaha nukleerka ee Israa'iil oo ay u dhacday. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay ka dhalan karto fadeexad weyn oo muujinaysa xogo culus, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintuna waxay ka warbixiyeen howlgallo hor leh oo ay ku qaarajiyeen kuna beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ka dhacay jidda Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Xamaas ayaa iyaguna sheegaya in barnaamijka qayminta gargaarka ee ay waddo hay-adda Maraykanka laga leeyahay ay tahay dabin cusub oo dadka Falastiiniyiinta lagu laynayo, iyadoo Israa'iilna duqaynta ay sii wado. Dhinaca kalena waxaa lagu soo warramaya in dad badan ay ku dhinteen duqaymihii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa macluumaad la xiriira wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo amray in laga hortago doonni ay saaran yihiin dhaqaaqayaal caalami ah oo arrimaha bini'aadantinimada oo doonaya in ay go'doonka Marinka Gaza la geliyey jebiyaan. Wararkan iyo qodobo kale iyo wixii deg deg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkasul Furqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkasul Furqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Caddi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ibul Qasaam ayaa xaqiijiyey inay ka takhaluseen laba askari oo ka tirsan Israa'iil, ayagoo isku helay masaafo eber ah deegaanka la yidhaahdo Alnazaaz ee bariga Shujaaciya ee magaalada Gaza. Warbaahinta marinka Gaza ayaa sheegaysa in ay ku gacan seerayso eedeymaha ay Israa'iil soo jeedisay leedahay dhulka hoostiisa isbitaalka la yidhaahdo isbitaalka Yurub, ay ku sheegtay in ay tahay goob wax lagu qarinayey, in ay tahay beer abuur iyo warar la dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin, doldoleelo badanna leh. Macluumaadka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in uu yahay filim lagu sameeyey ciidanka Israa'iil ay sameeyeen oo ku andacoonaya inay tahay god, laguna tilmaamay godkaasi inuuna ahayn godadka lagu yaqaano ururka Xamaas. Waxa uu filimka muujiyey god yar oo bir ah oo tubo oo kale ah oo dhumuciisu yar yahay, ballaarkiisana un qof nool uuna geli karaynin. Waxaana uu lahaa jaranjarooyin iyo waxyaabo la mid ah. Mana aha baa la yiri godadka ururka Xamaas lagu yaqaano ee deegaanadan ku yaala. Wuxuu ahaa meel loogu talagalay biyaha roobka inay ka baxaan. Markii si fiican loo fiiriyey filimkaasi, waxaa ka muuqatay in ciidanka Israa'iil laftirkooda ay qodeen bartaasi oo ay ku xireen biyaha inay ka dusaan meeshaasi. Filimkana ayagaa iska duubay, wax ka jira macluumaadka ay sheegeen ma jiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa amar ku siiyey ciidamada in ay ka hortagaan markabka ay wataan dadka ololeyaasha ah ee ka soo amabaxay Sicily ee waddanka Talyaaniga. Waxayna ka kooban yihiin 12 qof oo saaran markabkaasi marinka Gaza ku socda, sida warbaahinta Israa'iil lagu sheegay. Ciidanka Israa'iil ayaa ayagana dhankoodii ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in ay markabkaasi ka hortagaan xaalad kastoo ay kula kulmaanba markii uu soo gaaro biyaha marinka Gaza. Waxa ay qorshaha ku darsanayaan inay markabka ay cadilaan ama ay Ay wax ku dhuftaan si uu u shaqayn waayo, iyo inay xoog ku qabtaan oo ay geeyaan dekedda Ashdod, kadibna ay xirxiraan dadka samawadayaasha ah ee mutadawiciinta. Ugu yaraan 13 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay meel ku dhow goobaha cunada gargaarka lagu bixinayo. Ciidanka Israa'iil ayaa si toosa u toogtay dadkaasi. In ka badan 100 kalena waxaa lagu dhaawacay xabadaha ciidanka Israa'iil ay ridayaan, sida lagu waramayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah in documenti xasaasi ah oo laga helay Israa'iil oo ay gacanta ku dhigto xukuumadda Iiraan in dhowaan lasoo bandhigi doono, sida uu sheegayo wasiirka ciidamada sirta ee Iiraan Ismaaciil Katib, una sheegay telefishinka qaranka Iiraan. Waxaana lagu tilmaamay in dokumentiyaashaas ay yihiin hanti aad iyo aad u qiimo badan oo xoojin doonta awoodda weerarka ay Iiraan yeelan doonto. Dokumentigan in laga soo wareejiyo meelaha kale ayaa waqti dheer qaadatay oo waddanka Iiraan gudihiisa la keeno, waxayna u baahnayd ilaalin badan oo xagga amniga ah, waxaana la isticmaalay habab kala duwan oo lagu qarinayo dokumentiyaashan ilaa iyo inta laga shaacin doono. Katib waxa uu sheegayaa intaa waxaa dheer xaddiga dokumentiyaasha inay ka badan yihiin kumanyaal kun, waxaana la sheegay, Katib uu sheegayaa in dokumentiyadani ay la xiriiraan barnaamijyada iyo kaabayaasha nuclearka Iiraan iyo arrimo kale oo xiriir la leh dowladaha Maraykanka iyo Yurub iyo dalal kale, sida uu u qaabaysan yahay nidaamkooda difaaca. Ma jirto wax faahfaahin ah oo dhinaca Israa'iil oo rasmiga ka soo baxay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa qaybtii falanqaynta iyo wixii wararka degdeg ah ee soo kordha, laakiin daawadayaal aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrinta doonidan aan ku bilowno. Dabcan waynu arkaynaa hadallada ka imaanaya wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ee ah in laga hortago doonidan. Dadku say u fahmaan, bal waxaad nooga warantaa dadka saaran iyo xogaha ugu dambeeya warbaahinta Israa'iil ay tibinayso oo ku saabsan cawaaqibka ka dhalan kara Israa'iil qorshaha ay doonayso inay kaga hortagto doonidan. Waxaynu la soconnaa hadda ka hor in Israa'iil ay weerartay dooni ay saarnaayeen muwaadiniin waddanka Turkiga, ilaa 10 qof baa lagu dilay. Mid kale xitaa xeebaha Malta oo aan xeebaha Israa'iil aysan ahayn ayay ku duqaysay dooni kale, laakiin dadka doonidan saaran go'aan bay qaateen inay tagaan marinka Gaza, xeebta, oo gargaar ay gaarsiiyaan. Arrintan ba inooga faahfaahay.
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in markabka magaciisa la yihahdo Madeleine la filayo inuu soo gaaro xeebaha Gaza ee habeennimada Isniinta. Tanna waxay daba socotaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu ku dhawaaqayo inuu mar horeba amar ku bixiyey in militarigu ay ka hortagaan in markabkaasi uu galo xeebaha Gaza. Saraakiisha ayaa intaasi waxay ku darayaan shaqaalaha saaran markabkan in la rabo in la carqaladeeyo si socodkooda hoos loogu dhigo markii ay ku soo dhowaadaan xeebaha marinka Gaza aroornimada Talaadada. Tanna waxa ay tilmaamaysaa in militariga ciidanka Israa'iil, qaad ahaan ciidanka badda, in ay isu diyaarinayaan siday markabkaasi uga hortegi lahaayeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in laga yaabo in markabkaasi dagaal lagu sameeyo, taasoo dhabaha u xaaraysa weji cusub iyo Jabhad cusub inay isku furto Israa'iil. Jabhadda waxaa laga wadaa samafalayaasha caalamka inay dagaal la gasho, sidii hadda ka hor dhacday markabkii la oran jiray Marmara 2010-kii. Waxaana digniin lagu bixinayaa haddii la xiro ama dhibaato la gaarsiiyo gabadha xildhibaanada ah ee ka tirsan baarlamaanka Yurub ee Raxiima Xasan la yiraahdo, inay arrimaha sii midaqsami doonaan. Waxay leedahay xasaanad. Waxaa iyadana la sheegayaa 12 shaksi oo kale inay saaran yihiin markabkaasi, oo qaarkood ay yihiin samawadayaal wadamo badan kasoo jeeda, Sweden, Faransiiska. Waxaa ku jirta gabar hadda ka hor, gabadha xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaanka Yurub, Israa'iil ayaa hadda ka hor loo diiday inay soo gasho. Gabar kale ayaa jirta iyadana oo holwadeen ah oo ayadana asalkeeda u ah dadka wax u ololeeya Falastiiniyiinta oo Yasmin Akar la yidhaahdo. Waxaa ku jira Turki ayaa ku jira. Gabar kale oo waxaa ku jirta markabkii hore loo weerari jiray 2010-kii guddigii maareynaya madax ka ahayd ayaa ku jirta. Dadkani waa dad ay ka go'an tahay in ay marinka Gaza gaaraan. Waxaa ku jira laba wariye, mid waxa uu ka tirsan yahay telefishinka Aljasiira, qofka kalena waxa uu ka tirsan yahay warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana muuqata dadkaas inay ka go'an tahay in ay gaaraan marinka Gaza wixii Ilaahay ku bixiyaba.
Waa gartay. Dabcan sida halkan ka muuqatana dhammaantood waxay sitaan calaamadda ay caanka ku yihiin Falastiiniyiinta, taasi oo muujinaysa in dadkan ay yihiin dad ay ka go'an tahay taageerada Falastiin. Daawadayaasha, haddii aynu isku dayno, waxaa inaan tusno doonida hadda meesha ay marayso, muuqaalka tooska ah ee live-ka hadda waxay soo gaartay calaamadaas badda ku dhex taal ee greenka ah, buluuga ah. Waa doonida meesha ay maraysa hadda. Waxay la siman tahay dalka Masar xeebihiisa, Boorto Siciid bay kusoo dhowdahay. Dabcan sidaa sheegtana Gaza waxay kusoo beegan tahay subaxnimada Talaadada, inkastoo Israa'iil weli ay u diyaar garoobayso. Xeelad bay isticmaaleen baa laleeyahay. Meeshii ay toos usoo mari lahaayeen xeebaha Israa'iil oo laga hortegi lahaa, waxay iminka isku soo beegeen dhanka Masar si halkaas ay uga galaan, si aan looga hortegin biyaha caalamiga ah. Waa yahay, muuqaalkaasna waa mid toos ah oo hadda diyaaraddan meesha doonida meesha ay maraysa ah, inagoo kasoo xiganayna barnaamijyada la yiraahdo Garmin oo toos doonyaha iyo maraakiibta ula socda. Waayahay.
Intaa waxaa dheer, markabkan iyo 12-ka qof ee la socda ee mutadawiciinta ah, caalamka oo dhan ayaa la socda, warbaahinta oo dhan ayaa la socda, dadka taageeraya Falastiiniyiinta ee mudaaharaadyada ka waday meelo badan oo caalamka ka mid a ayaa la socda. Haddii ay dadkani wax noqdaan ama ay wax gaaraan, waxa ay noqonaysaa war aad u weyn oo culays weyn ku geeni doona Israa'iil.
Weliba arrintan waxaan aad uga helay gabadha Yaasmiin la yidhaahdo ayaa waraysi bixinaysay xalay, telefishinada waraysanaya. Marka waxaa la weydiiyey ehelkaagii iyo saaxiibadaadii iyo dadkii aad isla shaqaynayseen soo naftiina halis inay ku jirto ka welweli maayaan? Waxay tiri 2 milyan oo qof oo marinka Gaza ku sugan ayaa halis ku jirta oo la duqaynaya oo la laynaya oo gaajana ay haysaa bay tiri. Marka nafteennu kama qiimo badna dadkaasi naftooda, ayay gabadhaasi tiri Yaasmiin. Arrintaasoo noqotay runtii arrin aad la yaab u leh. Waayahay, haddii Israa'iil, Maxamed, ay xadgudub ku samayso, inkastoo ay leedahay waxaan xirxiraynaa, waxaad sheegtay inay furin kale isku furay sida warbaahinta Israa'iil ay leedahay, gaar ahaan telefishinkana 12, laakiin Israa'iil saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ay ku dishay Maraykanka Gaza, dad muwaadiniin u dhashay reer Yurub bay dishay sida lagu eedeynayo inta dagaalka uu socday. Hay-adda qaybisa kitchenka cuntada adduunka la yiraahdo shaqaale ka tirsan baa la dilay, Qaramada Midoobay, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, dhammaan waxaasi oo dhan. Marka maxay kaga duwanaan kartaa kuwan haddii dhibaata ay gaarto?
Wax badan ayay kaga duwan tahay. Israa'iil hadda waxa weeye waxay noqotay faraha laga qaad. Cid u hartay ma jirta aan Maraykanka ahayn. Maraykankana asaga lafirkiisa ayaa qaaji taagan. Dadkan aad arkayso waxa weeye dad samawadayaal weeye, dad hubaysan maaha. Haddii ay dadkan laayaan, Awalba waa la ogaa inay caruurta iyo dumarka ku leynayaan marka Gaza. Waxa weeye Israa'iil sumcaddeeda ayaa dhibaato weyn horey u gaartay, tanna waxay noqonaysaa meel aynan kasoo kaban karaynin, oo waxaa lagu eedeynayaa in ay dishay dad samafalayaal ah oo rabay. Waa markii ugu horreysay dad banaanka ka yimaada inta ay go'doominta ku samaysay marinka Gaza ee xoog raba inay meesha ku galaan. Waxa weeye haddii ay wax u geysato iyo hadday wax u geysanba, labadaba Israa'iil dhibaata ugu jirta. Dadkan hadday meesha galaan dhibaata ugu jirta. Israa'iil inay xuubka caarada ka nugushahay, sidii ay hore u sheegeen dad lafagura arrimaha Israa'iil, ayaa caddaanaysa. Haddii ay galaanna, sawirada iyo waxa ka soo baxa meeshaasi ayaa waxay noqon doonaan mid caalamka oo dhan gilgila.
Waayahay, hadda intaynu barnaamijka ku jirnay wararka soo dhacaya waxay sheegayaan inay ka cabanayaan barnaamijka dayax gacmeedka la shaqeeya ee GPS-ka loo yaqaan oo loo isticmaalo in meeshaad ku socaysa uu ka hago. Hagahaas waxay yidhahdeen hadda caqabad baa haysata, wuxuu noqonayaa qalqal baa ku jira telefoonadana. Waxay tiri qalqal baa ku jira gabar ka mid ah gabdhaha saaran doonta oo hadda warbaahinta la hadashay. Waa hagaag, wixii soo kordha waynu arki doonaa arrinkaasi. Maxamed, arrintan aan eegno, macluumaadkan Iiraan ay ku tilmaamtay hanti alla kusii ah oo ay sheegtay inay jabsatay, u dhacday xarumihii nuclearka ee Israa'iil. Arrintan halisteeday leedahay. Macluumaadkan waxaa laga yaabaa xitaa in macluumaadyo kale ay ku jiraan, sida hadda wasiirka uu sheegayey, oo waddamo kale ah. Iiraan intay dhaafta arrintan, haddii ay gaarta xitaa Shiinaha iyo Ruushka, dhibaato intee leeg bay ku noqonaysaa Israa'iil iyo xulafadeeda?
Israa'iil ciidankeeda sirta macluumaad badan ayay ururinayeen. Haddana waxaa muuqata dokumentiyaashan ay Iiraan soo heshay, ma sheegaysa ilaahay ka soo heshay, laakiin waxa ay hadalka u dhigtay inay yihiin dokumentiyaal muhiima oo ka hadlaya kaabayaasha nuclearka ee waddanka Israa'iil. Isla markaasna wuxuu ka hadlayaa wadamo kale awoodooda difaaca iyo militarigooda iyo qaabka yihiin, oo Maraykanku ka mid yahay, wadamo Yurubiyaana. Israa'iil macluumaadka noocan oo kale ah in laga jabsado waxay ku tusaysaa sida looga dhex adeegtay. Iiraanna waxba ma qaranaya, waxay tiri muddo dheer ayay nagu qaadatay alaabtaas sidii aan ku soo bixin lahayn kuna keeni lahayn Iiraan. Muddo dheer ayay qaadatay. Agabkan mar hore ayaan helnay, laakiin sidii lagu soo wareejin lahaa ayaa muddo dheer qaadatay iyo amnigii dadka hawshan ku lug lahaa. Waxyaabaha kale oo fadeexada noqon weysa waxa weeye markii dokumentiyadan la shaaciyo, waxa Israa'iil la xiriira waxa weeye inay nuclear haysato iyo waxa waa xaqiiqo cad oo loo hayo. Taa maaha midda muhiimadda yeelanaysa. Waxa muhiimadda yeelanaya waxa weeye Israa'iil macluumaadkan ay ka haysay awoodda militariga ee Maraykanka iyo wadamada kale oo Yurub ah, oo Iiraan oo loo tirinayo Maraykanku u haysto inay cadowgii koowaad u yahay, haddii xogta ugu fiican ay hesho laga helo alaabtan, dokumentiyaashan, hantidan Ilaahay siiyey hadday ka dhex helaan oo caalamka dhan lagu shaaciyo, waxa weeye waxyaabo badan ayaa fashilmi doona. Ma hor dhacayno, waktigeeda markay gaarto ayaan u sheegi doonaa daawadayaasha HBN.
Waayahay Maxamed, Israa'iil horta nuclearkeeda lagama warqabo, xog badan lagama hayo. Maxaa horta laga ogsoon yahay? Maxayse tahay sababta hay-adahan Qaramada Midoobay, hadda hay-addan Iiraan ku dhegan oo kale oo IAEA oo kale, aysan arrintan ugu hayn raadraac iyo in la baaro ama lala socdo, Israa'iilna ay u beeninaysaa leedahay nuclear ma haysano? Xogtan xaggee bay kasoo bilaabatay? Maxaase laga ogyahay nuclearka Israa'iil?
Xaqiiqada horta waxaa lagu ogaan doonaa dokumentiyadan ay Iiraan heshay oo ay shaacin doonto, laakiin sida cad istraatiiji ahaan Iiraan, Israa'iil waa fashilantay laga soo bilaabo bartamihii 1960-kii markii ay bilowday inay samaysato hubka nuclearka. Israa'iil waxa ay gargaar military iyo taageero diblomaasiyadeed ay ka heli jirtay maamulo isdaba jooga waddanka Maraykanka ka jira. Weligeedii allaheed ma aynay helin taageero la mid ah tii ay heshay 8-dii sannadood ugu dambeysay, labada xilligii hore ee Trump iyo afartii Donald Trump, madaxweyne Biden. Waxaana lagu sheegay natiijadu inay noqotay Israa'iil in ay si furan Waxay doonto oga samayn jirtay riyadii ay weligeed ku taami jirto ah Israa'iil weyn ayaan u baahannahay, laga soo bilaabo badda ilaa iyo webiga, xuduudkeeda ay ballaariso si ay u gaarto Israa'iil weyn. Waxayna dardar gelinaysay isirsafayn ka dhanaa dadka Falastiiniyiinta ah ee Falastiin ku nool. Wax kastoo dhaca, xukuumadda Israa'iil waxa ay u muuqatay inay awood badan leedahay. Haddana waxay isu haysatay inay awooddeeda ka weyn tahay markay heshay taageerada Maraykanka intii hore ahayd, waxayna ku kalsoonayd inay gaari karto inay gobolka ayada keliya ka amar ku taaglayso. Laakiin xaaladda ayaa waxay noqotay mid taas ka duwan, waxaana gaartay dharbaaxyo iyo jug Israa'iil ayna istraatiiji ahaan uga soo kabanayn. Waxay ka adkaan weyday ururka Xamaas oo 17 sano go'doon ahaa oo wax walba loo diidanaa ee wax lagu samaysan karay, dagaalkii ugu dheeraa la gashay 2 sano ku dhowaad ah. Waxaadna moodaa in laisku dayey dagaal markay wax ku weydeen diblomaasiyad iyo khayaano wax laisku dabamariyo. Intii oo dhan waa shaqayn laadahay, waxayna u badan tahay Israa'iil fashilkeeda inuu yahay mid iska cad.
Waa gartay. Dhankaas waa dhinacii nuclearka iyo sida kusoo heshay, laakiin dagaalka iyo gudaha Israa'iil maanta waxaa jirta warbixin lagu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo arrimaha looga hadlayo, gaar ahaan xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay iyo sida istiraatiiji ahaan ay u fashilantay. Muxuu qoraagan reer Israa'iil, Maxamed, xogtiisa kusoo bandhigay?
Sarkaal sare oo Israa'iili ayaa digniin wuxuu ka bixinayaa cadaadiska caalamiga ee Israa'iil ku kordhaya ayaa laga yaabaa Israa'iil in Israa'iil lagu qasbo oo dowladda Maraykanka ay ku qasabto in ciidamadeeda ay dagaalka Marinka Gaza joojiyaan. Taana waxaa meesha ka baxaysa in maxaabiis la kala bedesho ama heshiis maxaabiis lagu kala bedelaya in la gaaro. Sida Yedioth Ahronoth uu hadalka u dhigayo, Daroon Hadaar oo hore u ahaan jiray madaxa kooxda wadaxaajoodka ciidamada qalabka sida ee Israa'iil ayaa ka digaya haddii xaaladdu ay halkaasi gaarto, Israa'iil waxay noqonaysaa istraatiiji ahaan mid aada daciif u ah. Haddii lagu qasbo inay dagaalka joojiso, waxaan luminaynaa kaararkii gorgortanka oo dhan. Xamaas waxa ay dalbanaysaa wax walba oo maxaabiistan ay rabto inay ku bedelato. Hadaar waxa uu sheegayaa in dadaalada hadda socda lagu xaqiiqsanayo in lagu sii daayo maxaabiista lagu hayo marinka Gaza inay ahayd khiyaarkii ugu roonaa. Khiyaarkaas hadduu nagafana, Hadaar siduu hadalka u dhigayo, tallaabo military Israa'iil waxba waa ku gaari weyday, maxaabiista kuma soo celin karto. Wuxuuna hoosta ka xariiqay cadaadiska military ee ururka Xamaas lagu hayo wuxuu u muuqdaa mid aan waxtar lahayn, welina wadaxaajoodyada sii mirqinaya. Hadalladan ayaa waxay kusoo beegmaya iyadoo sii kordhayaan cadaadiska caalamiga ah ee xabajoojin lagu dalbanayo iyo in dadaalo diblomaasiyeed la bilaabo oo la rabo in xabajoojin lagu gaaro si loo soo afjaro dagaalkan 20-ka bilood socday. Waxaana dhow baa leeyahay cambaaraynta sida joogtada loogu hayo dilka ay dadka rayidka Israa'iil ku hayso iyo gargaarka bini'aadanimo ay hor istaagayso. Hogaanka Israa'iil ayaa weli waxay ku andacoonayaan in cadaadis military ay muhiim tahay si loo wiiqo ururka Xamaas. Arrintaas waxay noqotay mid la gaari waaye. Waxaa wiiqmay oo tacbaan ah ciidanka Israa'iil oo aan waxba geli karayn. Waxaa intaa dheer oo ayadana hadda aynay cidna ka qarsoonayn Israa'iil in ciidankeedii uu tacbaan yahay. Generaaladii hore qaar ka mid a ayaa waxay sheegayaan Israa'iil in ay guul daraysatay maalin maalinta ka dambeysa, mas-uuliyiinta waaweyn ee dowladda hadda fahmaya.
Waa garta. Waaya, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, wararkayga maanta waxaa ku jirtay Maraykanka oo ka hadlaya arrinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka, inuu leeyahay Putin weli ma uusan qaadin jawaabtii ku wajahnayd weerarkii lagu qaaday saldhigyada militariga ee Ukraine droniska u adeegsatay, inkastoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay duqeymo ba'an loo geystay magaalooyinka Ukraine, saacadihii lasoo dhaafana la sheegaya duqeymo culus inay dhaceen, inkastoo Ukraine laftigeedana maanta duqeyn ay qaaday. Ma la filaya jawaabta Putin saas inay u daahayso?
Putin, sida ay khabiirada yaqaana hadalka u dhigeen, waa nin ka soo shaqeeyay ciidamada sirta muddo dheer, soo noqday duqa magaalada Moscow, ra-iisul wasaare soo noqday, Madaxweyne Ruushka muddo dheer ka ahaa, waa nin khabiir ku ah arrimaha gorgortanka iyo wadahadallada. Waa nin marka la fiiriyo siyaasadda waddanka Ruushka ka jirta nin degan, la taliyaal fiican leh. Lagama yaabo waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu rabo inay ciido ogaato. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheeganaya ha joogtee, waxaa la ogyahay in cawaaqib uu ka imaanayo weerarka, sida hadalka loo dhigay, Ukraine ay ku qaaday garoomadii diyaaradaha ee diyaaradaha istraatiijiga ee nuclearka xambaara. Markii Putin iyo Trump ay telefonka ku wada hadleen, Putin su-aaluhu weydiiyey Trump waxaa ka mid ah in la weerarayo diyaaradaheena istraatiijiga ma ogeyn? Waxa uu yiri maya. Laakiin khabiirada qaar ee arrimaha yaqaana caalamka ayaa waxay leeyihiin haddii xataa uu ogaa u sheegi maayo Putin, Putinna u sheegi maayo waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu yeeli doonaa cidna. Waxaana ka dhur sugaynaa waxaasi waxa ay noqdaan. Waad ogtahay cabsi xoogle ayaa ka jirta wadamada Yurub, oo xataa waxaa la dhaleeceynayaa Ruushka. Wixii awal laga saadaalin jiray hadda lama saadaalin karo, waxa uu noqday sanduuq xiran.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.